Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Hooyada Ikraan Tahliil oo si kulul kaga hadashay natiijada la shaaciyey. Dhanka kalese, maxaa ka jira in dembi la'aan laga dhigayo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray si ay kaga qayb galaan tartanka doorashada? Farmaajo oo la sheegay cuqdad uu ka qabo warbaahinta qaranka inuu kaga aamusay ka tacsiyadeynta dilka wariye Cabdicasiis Afrika. Musharaxiin ayaa soo bandhigay qorshe madaxweyne Qoorqoor kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu ugu boobayo sarkaal ka mida hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xog qarsoon ayaa laga helay hoos u dhac ku yimid ololihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo culeys xisbiga UPD kaga yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Hanti dhowraha qarankana waxa uu shaaciyey lacag malaayiin dollar ah oo laga xaday miisaaniyadda dowladda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Hooyada Ikraan Tahliil ayaa si kulul uga hadashay natiijada la shaaciyey. Haddaba maxaa ka jira in dembi la-aan laga dhigayo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey si ay uga qayb galaan tartanka doorashada? Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa si kulul uga hadashay natiijada warbixintii ee shaaciyeen guddigii baaritaanka ku sameynaya kiiska Ikraan. Waxa ay sheegtay Qaali inay cadaalad u heli doonaan gabadhooda, iyadoo si kulul u weerartay madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo saraakiishii ay ku eedeeyeen in gabadhooda ay dileen. Mar wax laga weydiiyey waxa ay ka filayaan qoys ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegtay inay ka sugayaan ballanqaadkiisii ahaa in Ikraan ay cadaalad heli doonto. Si cara leh ayay wareysiga Qaali Guhaad bixinaysay waxa ay ku sheegtay inay aarsan doonaan oo ay ka aargudan doonaan caruurta ay dhaleen Farmaajo, Fahad, Kulane iyo cid walba oo ku lug laheed kiiska gabadhooda. Haddaba maxaa ka jira in dembi la-aan laga dhigayo eedeysanayaasha si ay uga qayb galaan tartanka doorashada golaha shacabka? Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa sheegtay in warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada uu yahay in mid lagu aasayo kiiska gabadheeda oo lagu tagrifalayo awood iyo xasaanada hay-adaha dowladda. Hooye Qaali ayaa sheegtay in go-aanka xeer ilaalinta uu soo saaray si ay dembi la-aan uga dhigto saraakiisha ku eedeysan kiiskan oo doonayaan inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka oo ka bilaabanaysa magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyn iyo Garbahaarey. Dabagalka ayaa fahansan in Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, iyo madaxii hore ee NISA ay doonayaan in ay sanadkan noqdaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu ka shaqeynayo in loo xiro laba kursi oo kala yaala Dhuusamareeb iyo Beledweyn. Ikraan oo la waayay 26-kii Juun 2021-ka ayaa kiiskeeda waxa uu sabab u noqday isku dhaca hogaanka wakhtiga uu ka dhacay ee dalka iyo dib u dhac badan oo ku yimid doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee, ugu dambeyn xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo loo xilsaaray kiiskan ayaa waxa ay shaaciyeen natiijo hordhaca, taa oo ay ku sheegeen inay ku waayeen dembi eedeyntii loo jeediyey xubnaha ka tirsan hogaanka sare ee NISA uu ka mid yahay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Geesta kalena, maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo uga aamusay dilka Afrika? Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka aamusay oo aan weli ka hadlin geerida weriye Cabdicasiis Afrika oo ahaa weriye qaran oo naftiisa u huray difaacidda dowladnimada Soomaaliya. Cabdicasiis oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa ka tacsiyeeyey geeridiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale uu ka qayb galay salaadii janaasada ee lagula tukaday masjid ku yaala Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, dad badan ayay la yaab ku noqotay in madaxweynaha uusan soo hadal qaadin dilka wariyaha, halka uu bayaan uu soo saaray shalayna ugu hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed maalinta macalinka ee 21-ka Nofembar.
Afrika ma ahan wariye caadi ah, wuxuu ahaa wariye dagaal toos ah la galay kooxda Al-Shabaab, waxaana taas caddeen ugu filan sida Al-Shabaab ee sanado badan u raadinayeen inay ka taklusaan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: Cabdicasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raajoogeen mujaahidiinta, isagoo loo heystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilal loo geystay rag mujaahidiina, ayay yidhaahdeen. Waa sidai hadalku u dhigeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo uga aamusay dilka wariyahaasi? Su-aashan waxaa ka jawaabi kara keliya Farmaajo. Hase yeeshee, haddii ay jirto hal arrin oo ay u badan tahay ayaa ah go'aankii madaxweyne Farmaajo looga mamnuucay warbaahinta dowladda xilligii ay ishayeen ra-iisul wasaare Roble. Sida muuqata, Afrika waxaa ka sareeya oo uu ku shaqaynaya amarka wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe. Waxaa la rumaysan yahay in go'aankaasi uu ka yimid isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo aad ugu xirnaayeen ra-iisul wasaare Roble. Xitaa haddii go'aanka uu ka imaan lahaa Afrika, maanta waa nin naga hoos maray, waxayna ahayd in madaxweynuhu iska hilmaamo, iskana cafiyo, una duceeyo, una fahmo in siyaasadda la isku qabto aysan ka dhigneen naceeb shakhsi ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka mid ahaa dadka su-aalaha ka keenay sababta madaxweyne Farmaajo uga aamusay dilka wariye Cabdicasiis Afrika. Dhanka kalena, musharaxiin ayaa waxa ay shaaciyeen qorshe uu Qoorqoor kursiga Hoob 67 ugu boobayo sargaal NISA ah. Musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee Hoob 067 oo war-saxaafadeed soo saareen ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan nabad sugidda. Kursigan ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha Waceesle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Sidoo kale, musharaxiinta ku Midoobay kursigaasi ayaa sheegeen in ergo aan ahayn kuwa kasoo jeeda beeshooda loo xulay inay doortaan kursigaasi, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Seteembar 2020-ka iyo heshiiskii 27-ka Mey 2021-ka. Musharaxiintan ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaameen muddada 2da maalin ee loo qabtay inay isku diiwaangeliyaan, iyadoo aysan diyaar ahayn guddigii soo xuli lahaa ergada wax dooran lahayd. Haddaba, war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnahan oo dhowr qodob ka koobnaayeen ayaa ugu horeyn waxay ku yidhaahdeen: Qodobka koowaad, waxaan ogaanay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo fulinaya amarada shakhsiyaadkii dhistay uu damacsan yahay in kursiga Hoob 067 uu u boobo sargaal ka tirsan nabad sugidda qarankaas oo uu riixayo Fahad Yaasiin, asagoo u xareynaya ergo aan ka mid ahayn beesha kursiga leh ama si qaldan lagu soo xulay. Arrinkaasi oo baalmarsan hanaankii doorashada 17-kii Seteembar 2020-ka iyo 27-kii Mey 2021-ka ee lagu heshiiyey oo ay hogaaminaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Labo, waxaa sidoo kale ogaana, bay yidhaahdeen, in sargaalkaasi xildhibaannimada loo boobayo la rabo in loo qoro ergo aan sax ahayn oo uusan saxiixin nabadoonka saxiixaha ee beesha iskale kursiga, taas oo iska horkeeni karta xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo beelweynta kursiga iskale, khatarna gelin karta guud ahaan hanaanka doorashada ee dalka. Saddex, waxaan diidanahay, bay yidhaahdeen, in iyadoo weli aan la qaban guddigii soo xuli lahaa ergada kursiga dooranaysa, ergadiina aysan diyaar ahayn, in musharaxiinta loo qabto 2 maalmood gudahooda inay isku soo diiwaangeliyaan, taas oo waxgaradka beesha kursiga iskale iyo musharaxiintuba u arkaan in dadejinta isdiiwaangelintooda lagu banaysanayo boob boobsiis ah oo ka dhana kursiga Hoob 067, lana doonayo in erge aan sax ahayn beeshana u dhalan laga xareysto Dhuusamareeb, maadaama odayaashii iyo ergadii saxda ahayd ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa, bay yidhaahdeen, arrimaha soo socda. Kow, in guddiga doorashada ee Galmudug uu ka digtoonaado xareynta odayaasha iyo ergo aan sax ahayn oo aan ka imaanin beesha kursiga ku asteysan tahay. Labo, waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, guddiga doorashooyinka heer Galmudug iyo heer federaal inay ka digtoonaadaan ka qayb noqoshada boobka ka dhanka ah bulshada iskale kursigaasi iyo kuraasta kale ee la midka ah, bilaabaana hanaan doorasho oo saxa ayna ku qanci karaan bulshada iskale kursiga iyo musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, bay yidhaahdeen, in uu madax banaaneeyo doorashada kursiga Hoob 067 beesha iskale, kana daayo hoolaha boobka ah ee uu isagu hormuudka ka yahay. Afar.
Inta laga soo xulayo odayaashii ama guddigii ergada soo xuli lahaa, iyaguna ay ka soo xulayaan ergada wax dooran lahayd, dib loo dhigo diiwaangelinta musharaxiinta kursiga Hoob 067 iyo 5 bay yidhaahdeen. Waxaan ugu baaqaynaa beesha iyo waxgaradka iskale kursigan, beesha Waceysle iyo guud ahaan beelweynta Mudulood, oo boobidda kursigani hordhac u yahay boobka kuraasta dhiman, in ay u kacaan difaacashada xuquuqdooda oo aan si karaama dil ahayn loo boobin kuraastooda, iskuna yimaadaan kulamo arrinkaas looga hortagaya, ayay yidhaahdeen. Haddaba musharaxiinta sida wadajirka baaqan u soo saaray ayaa waxay kala yihiin: 1, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare; 2, Axmed Nuur Sheekh Yuusuf; 3, Cabdiraxmaan Axmed Cumar; 4, Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed iyo 5, Cismaan Xasan Ogaab. Si kastaba, siduu wararku ku helayo dabagalka, kursigan ayaa lala doonayaa inuu ku fadhiisto Yaasiin Farey oo ah hadda hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kaas oo ciidamo uu wato shalay kala degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegayaa in Yaasiin la doonayo in kursigaasi lagu fadhiisiyo, isla markaasna laga wareejiyo Caddo Cali Gees oo muddo dheer ku fadhiya kursigaasi. Yaasiin ayaana ka mid ah saaxiibada dhow ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana dagaal adag ugu jira sidii uu kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ugu soo saari lahaa dad isagu u dhow, si ay qayb uga noqdaan dib usoo noqoshadiisa madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa, daawadayaal, xog ku aadan hoos u dhac ku yimid ololihii doorashada Xasan Sheikh iyo jug ka soo gaartay maamul goboleedyada dalka. Waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa ololihii doorashada musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqiisa. Madaxweynihii hore ahna xildhibaan aan dhicin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dib u dhac ka soo wajahay doorashadii aqalka sare oo aanu dadaal weyn ka muuqan, isla markaasna xubnihii ugu dhowaa qaarkood meesha laga saaray sida maamulka Koonfur Galbeed, qaar kalena looga adkaaday doorashada sida maamulka Hirshabelle oo kuraasta qaarkood ay uga guuleysteen taageerayaasha Sheekh Shariif. Xogta la helay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh ay soo wajahday dhaqaalo daro keentay in xildhibaanada xisbigiisa ka mid ah ay kuraastooda waayaan, qaar kalena ay hadda raadinayaan musharaxiin kale oo taageera markii ay gacan ka waayeen hogaamiyahooda. Joogta musharax Xasan Sheekh ka soo gaartay doorashadii aqalka sare iyo xaaladda dhaqaale ee haysata ayaana soo shaacbixisay hoos u dhaca saameyntii uu ku lahaa doorashada sida gaabiska ah ku socoto ee hadda la gudagalay ee golaha shacabka. Jug kale waxa ay ka soo gaartay iyadoo saaxiibada kale ee isbahaysiga la ahaa ee halis ugu jiraan inay waayaan kuraastooda golaha shacabka, iyadoo maamulka Galmudugna oo hore meesha uga saaray kursigii guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare Abshir Bukhaari, haddana la filayo in kursigii golaha shacabka uu waayo Axmed Macalin Fiqi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isbahaysi siyaasadeed la galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse aan weli isa shaacin. Laakiin haddii hoos u dhaca ololaha doorashada ee Xasan Sheekh sii socdo, waxaa muuqata sida uu saameyn muuqata ugu yeelan lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Hanti dhooraha qarankana waxa uu shaaciyey lacag malaayiin doolar ah oo laga xaday miisaaniyadda dowladda. Hanti dhooraha guud ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa ka koobneed kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo galay dowladda Soomaaliya dibadda iyo gudahaba iyo sida loo maamulay, gaar ahaan wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jirta warbixin si gaara diiradda u saareysa qarashaadkii ku baxay la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo sida loo maamulay. Ugu horeen waxa uu sheegay inuu baaritaan uu ku sameeyey sanadkan 25 hay-adood oo ah kuwa dowladda ah iyo saddex safaaradood. Hanti dhooraha qaranka waxa uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkii 2020-ka ee ahayd 685 milyan oo dollar, inta baaritaanka lagu sameeyena ee ahayd 287.8 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in qarashaadka hay-adahaasi kala duwan ee aan loo heenin dukumentiyo muujinaya sida loo maamulay ay yihiin 9.1 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in qarashaadkaasi intaasi dhan aysan wax caddeemo ah u haynin sida ay ku baxeen 22 ka mid ah hay-adaha uu baaritaanka ku sameeyey xafiiska hantidhooraha. Hantidhooraha ayaana intaasi ku daray in qandaraasyada ay bixiyeen hay-adaha dowladda Ee aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowraha ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan 31 milyan oo dollar. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu baaritaankiisa ku ogaaday jiritaanka akoono ay adeegsadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ka baxsan khasnada dhexe ee dowladda. Waxa uu tilmaamay in lacag dhan 17 milyan oo dollar oo taageero dibadeed ah aan la soo marin khasnada dhexe ee dowladda. Waxa uu sheegay in safaaradaha iyo xafiisyada ee Soomaaliya ku leedahay wadamada dibadda ee sanadkaasi qabteen dakhli dhan 278,000, lacagtaas oo aan lagu darin warbixinta maaliyadeed oo ay soo gudbiyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen 78 milyan oo ay ka heleen dowladda federaalka. Hantidhowraha Maxamed Maxamuud Cali oo ka hadlaya baaritaanka uu ku sameeyey sida loo maamulay lacagaha COVID-19 ayaa sheegay inay dowladda soo gashay lacag ka badan 51 milyan oo dollar oo gudaha iyo dibadda ah. Waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo ka mid ah lacagtaasi oo la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan loo soo gudbin caddeemo muujinaya sidii ay ku bixiyeen. Waxaana intaasi ku daray inuusan jirin qorshe hufan oo nidaamiyey jawaabta dowladda ka bixisay la dagaalanka cudurka COVID-19. Waxa uuna sheegay in lagu guuldareystay in la diyaariyo xarumo karantiil iyo kuwa dadka lagu daaweeyo oo ku filan, inkastoo uu sida uu sheegay la hayay dhaqaalihii ku bixi lahaa. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wanaan ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.